Xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo qaraxii dadka faraha badan ay ku dhammaadeen ee xeebta Liido ka dhacay ee ururka manaxayaasha ay la eegteen dadka shacabka ee halka ku caweynaya waan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa in ay xerada Xalane ee ay ku sugan yihiin safaaradaha faraha badan ee ajaanibaha halka ku sugan in ay digniin bixiyeen, digniintaasoo ay ku sheegeen in dadka ayaga shaqaalahooda ah macal kuwa hay-adaha ee Qaramada Midoobay iyo wixii safaaradaha, wixii ajaaniba ku sugan magaalada Muqdisho in aysan socon karin xilli habeena ama socodka aysan badin karin. Waxay sheegeen 12-ka galabnimo ee maqribnimo markii la gaadho in aan la bixi karin oo aan la dhaqaaqi karin, guryahooda ay ku sugnaadaan. Maxaa ogeysiiyey in uu qarax uu ka dhacay xeebta Lido? Maxaase ogeysiiyey qaraxa magaalada Muqdisho inuu meelaha loo cayimay? Yaa u sheegay ayaga? Dad ajaaniba waxay iswarsanayaan shacabka Soomaaliyeed, dad waddankaada ku nool oo ajaanib ka ah, sifada ay ku ogaadeen qaraxa Shabaab ay wadaan iyo halka uu ka dhacayo. Qodobkaasna waan kusoo qaadan doonaa Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo isha soo mariyey qodobada wararkeena. Gooni, soo dhow.
Waa dhowaa mahad, waa mahadsantahay.
Gooniyow, waxaan ku horeynaynaa safaaradaha ku yaala Xalane. Waraaq bay iska soo tuureen, waxayna ku sheegeen waraaqdaas in dadka shaqaalahooda aysan magaalada Muqdisho ay wareegi karin xilli habeene, aysan socon karin, ay is ilaaliyaan haddii ay dareemaan culays iyo wax ay guuxa oo diyaaradeed in ay gudaha galaan. Weliba qodobka kumaana darin hore waxay sheegeen diyaarado daroona ayaa lagu weerari doonaa, kuwaas oo ama wax basaasa ama wax duqeeya. Soomaaliyana wax la dhaho daroon maba taala iyo wax duqaysa. Ugu dambeynna qarixii wuu dhacay oo xeebta Liido ka dhacay. Waxaa la isweydiinayaa ajaanibtan meesha fadhida ayagu yaa u warran? Ma shaydaan baa u warran?
Horta mahado, inta badan xogta waa lasoo tabiyaa oo waxay sheegaan inay qaraxyo dhici doonaan. Waxaan xasuusnaa qaraxii Soba 1 inuu ay sheegeen in qaraxii Soba 2 ay sheegeen in qaraxyo ay dhici karaan, meelo waaweyn la weerari karo. Hadda waxay sheegeen maran habaabin ay sameeyeen, waxay dhahaan Xalana lasoo weerari doonaa. Xalana lama weerarina, waxaa la weerara Liida. Taas dadka marka waxay leeyihiin dadkan ku sugan meeshaani way ogyihiin xogta. Sababta ay ogyihiin waxaa waaya inta badan waxyaabaha dhacaya dhan waa lala socodsiiyaa. Sirdoon ay meel walba u jooga wayna ogyihiin ayaga ayaana qaabka qaybta og. Sababta ogyihiin waxay tahay horta ATMIS in meesha ka baxda lama ogolo, oo hadda sanadkii lasoo dhaafay dowladda amniga way sugtay, inta badan iskolsoonaatay meelihii ayaga ay joogeen ciidamada dowladdana amnigooda waa la hagaajiyay. Magaalada Muqdisho isbedel weyn laga dareema. Marka si isbedelkaas uusan u hirgelin, ciidamada ATMISna aysan u bixin, dowladda Soomaaliya waxaa la bishii Juun waxay soo saartay warqad ah in ATMIS aysan joogeynin, inay bixi doonaan December, maxaa la yihahdaa, bilowgeeda inay ka bixi doonaan Soomaaliya, ama dhamaadkeeda 31-deeda inay ka dhamaan doonaan Soomaaliya. Taas marka ATMIS way ka cagjiiday, Qaramada tagtay, way ka codsatay in waqti loo kordhiyo. Dowladda Soomaaliya ka codsatay 6 bilood ama sanad in loo kordhiyo, wixii dhan waa hirgeli waayeen. Marka ATMIS ayaa waxay doonaysaa inay sii joogaan. Teeda kale madaxtooyada Soomaaliya waa laga saaray ATMIS, oo ciidamada dowladda ayaa waardiyey madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha amnigooda ciidamada dowladda la wareegay. Marka hore ATMIS madaxtooyada ku dhex jiri jirta, taas waa laga reestay, hadda waxba looma darsanay. Marka ATMIS waxay leedahay gebi ahaanba anaga inaan waddan ka baxno ma rabno. Dadku marka way wada ogyihiin ATMIS iyo Xalana iyo dadka jooga iyo dhammaan, waxaa waye in dowladda la qalqalgeliyo si la yihahdo ATMIS way sii joogeen ayaa meesha ku jirto. Taasna waa 100% waa wax hubaala oo markaasi lala socdo, dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintana way ogyihiin. Marka arrintaasi shaki weyn dhalisa mahado.
Aada weyn Gooniyow, arrinkaas dadka Soomaaliyeed aad ayaa laysku dhex wadaa, waxaana laga muujinhayaa shiki aada fara badan ee sababta keentay in hay-adaha ku sugan Xalane ee dadkan ajaanibta in ay mar kaste ayagu digniin ay bixiyaan, digniintaas oo meelaha ay ku sheegeen meelo ka bedelan haddana ka dhacda. Waxaa la isweydiinhayaa ururka Al-Shabaab iyo hay'adahan meesha ku jira ajaanibta Xalana dhex fadhiya ma is og yihiin oo ma isla shaqeeyaan? In badan ayaa la isweydiiyaa. Nimankaa waa niman argagixisaa, waa niman ayagu ay leeyihin waa terrorist, duurkay ku jiraan, waa niman ay leeyihin waa lala dagaalami, adduunka ay u sheegahayaan. Haddana waxay leeyihiin nimankaasa idinsoo weerari doonaa, meeshaasayna weerar ka fulin doonaan, waa inaad iska sii jirtaan. Weerarkiina wuu dhicahayaa. Marka arrinkaas shiki aad u fara badan ayaa laga muujinhayaa. Dowladda Soomaaliya maxaad ugu baaqaysaa, Gooniw? Shacabku waxay leeyihiin gebi ahaanba xeradan Xalano Xalane dhibaato ayay keentay.
Horta
Dhibaatada keentay waxaa ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku noolaa, dhalinyaradii ee shikiba muujinaya, oo waxaa laga yaabaya dad fara badan inay nimankaa gaaleeyaan oo diinta ay ka saaraan. Sidoo kale dhaqan xumo ayadana farta ayaa lagu fiiqahaya, oo waxaan ognahay dad fara badan oo Soomaaliyeed inay arrinka ayagana ay ka digeen. Xitaa gabadh Soomaaliyeed ka tirsan Xalana meelaha ka shaqaynaysay hadda ka hor waxyaala waxay soo bandhigtay iyo dhibaatada meesha ka jirta iyo gabdha Soomaaliyeed iyo jidhkooda ka ganacsiga meesha wax gelaya. Sidoo kale dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeedna waxaa looga shakisan yahayba dhaqan xumada. Marka haddana amni daradii magaalada Muqdisho ayagaa waxay ka qaadanayaan, bal qeyb weyn ayagu ka qaadanayaan. Maxaa dowladda Soomaaliya shacabku waxay kula talinayaan gebi ahaanba hay-adahan Xalanaha ka guuraan, hadday safaarad rabaan afarta gees ee magaaladu ay leedahay ha degaan, qolo kastaba ha safaarad meel ka dhisato, dhul baa la siinhayaa, ha dhisato halka, ha magaalaysato, ha kala tagan gebi ahaanba. Dadkan meesha ku urursanee laysku keenay ajaanibta ee magaalada Muqdisho, magaalada lega meesha ku dhisan ee diyaaraduhu ay iska soo degayaan aan la aqoonin, ha ka guuraan bay shacabku leeyihiin. Adu maxaad kula talin lahayd dowladda?
Mahada horta waa sax. Hadda ka hor dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa isku dayday inay rarto Xalane, digniin iyo dhowr mar ay hadalla u gudbisana u suurageli weyse. Waxaa la leeyahay marka sababta dowladuhu ay u rari la-ayeen Xalane waxay tahay, horta safiir walba oo reer galbeedka halkaas u galaa waa is ogyihiin, way sheekeystaan, xoge isla wadaagaan. Soomaaliya markay cagada isku taagtana meel baa laga taabanaa, oo si aysan u toosin dhan baa laga taabanaa. Haddii nin wanaagsan oo wax toosinaya la arkana, ninkaas hawada laga saara, doorasho markii la gaaro nin kalaa lasoo gelinaa. Marka inta badan Xalane sida lagu saaro way adag tahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa NGO sa meesha ka jiro. NGO waxaa loo yaqaano lacagay caalamka kasoo qaadaan ama reer galbeed kale iyo Qaramada lacag kasoo qaadaan. Matalan 50 milyan ayay soo qaadayaan. Xilli dowladda Soomaaliya 50 milyan ayay soo qaadnay, 50-50 waay, 50 milyan annagaa iskale, 50 milyan idinkaa iskale. Dowladda Soomaaliya haddii 25 milyan maysan haysanin, gacantay markaasi ay ku dhigayaan 25-keeda milyan inay iska qaadato, ilaa waa waxa ayagu keeneen waay. Marka horta nimanka meesha lacaga ku cunaan oo waa 100% oo la ogyahay. Had ka hor Khayra waxaa la yidhi inta loo yeera la yidhi 50 milyan aan soo qaadnay, 25 milyan ayaan idin ogolnahay dowladda federaalka, adana xukuumadda ra'iisul wasaare ka ah, 25-taas milyan qaata, annaguna 25 milyan aan qaadanayna. Markaas Khayr wuxuu ku yidhi haddii wax madaxa Soomaaliya kusoo qaadeen hadday tahay, anagana siiya 50-ka milyan, haddii kale aada idinku ugu tala gasheenna qaata bis. Marka waxay ka baqeen in qaramadu si toos ula soo xiriirtay ra'iisul wasaaraha ay tiraahdo lacagtii nalama siinin, wax lacagoona soo gaara ma laha ama tiraahdo bis amuu yidhaahdaa. Arrintii markay dhacday way isku noqdeen, waxay dhaheen waaye 50-kaada milyan qaado, lacagtii ku wareejiyeen dowladda. Marka ku wareejiyeen waxay noqotay in markaas kadib ay diidaanba inay wax soo qaadaan, sababtoo waxay dareemeen in waxaan 50-50 meesha ka baxay. Marka marar badanna way dhacdaa, dowlad kastoo joogtana waa ku sameeyaan waxaas. Marka nimankan NGOs waaye, dhaqaalahaas ay meesha ku cunaan. Xogahan kaleetan waxaa haddii ATMIS inay baxdo kale hadda ma rabaan Ugandeskan iyo waxaan meesha lacaga lagu wada cunaa. Askarida waxaa lagu leeyahay xeebta Liido markii qarax ka dhacay dhibaatada ku jireen, nimankan cuntadooda iyo jikankooda iska cunayeen ATMIS la yiraahdo, wax dhibaataa ma dareemin. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa marka in Soomaaliya lagu dul fadhiyo, qaab lagu dul kacan ay adkaan doonto. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya chapter 7 ay ku jirtay, hoosaa loo celiyay, chapter 3 aa la keenay si loo dhaho ma suuragelayse nimanka ATMIS lagu dhaxaya meesha, 30-ka askari lacagta ku dul qaadato ha lagu dhaxayo. 30-ka askari lacagtay qaataan dadaa lacag kusii dul cuno. Matalan hadday 10 milyan qaataan ama 17 milyan oo doolar qaataana, waxaa kaloo lagu sii cuno 17 milyan kale lagu dul cuno. Marka waxa inay meesha ka baxaan lama rabo, adduunkuna uu isqaldaya. Soomaalidana waa dareentay, waxay tiraahday war waxaan annaga hanaga baxaano, haddii lacag la bixinayo 17-ka milyan oo la siiyo ayaga, annaga hana loo celiyo qayb ka mid ah, 9 milyan ama 8 milyan xataa hana la siiyo bishii, annaga ciidamadana ku biiranay, amnigana annagaa sugan.
Okay, dowladdu hadday waraaq ay soo saarto oo ay dhahdo niman yahow, annagu xeradan waan kasoo horjeednaa safaaradaha badan ay iskugu imaadeen, waxaan rabnaa dhul annaga inaan siinayna, dhulka dhista, magaalada geesaha ka dega, halka securitygiini wixiini annagana waxbaan inagu darna, isku ilaaliya, halkaa jooga. Laakiin xeradan ay iskugu imaadeen caalamka dhan safaaradiisu ay ku yaalaan, annagu ma ogolin. Dowladdu haddii ay dhahdo si toosa ay waraaq ugu keento, maxaa diiday?
Dowladdu hadday u keen horta waqtiga Farmaajo la isku dayay oo isku warqad loo keenay in nimankan meesha laga saaro, mana wayna suurageli weysay. Waxayna u suurageli weysay nimankan waxay dhahen annaga securitygeena elboor ku jiraa, Haddii lacala amnigana halis oo galo, eelboorkaasaan ka duuleynaa. Haddii xaaladda xumaato magaalada Muqdisho, haddii la isku galo, annaga waa noo fududa meesha ana ka baxno oo eelboorkeena waa, laakiin ma suuragelayso in, maxaa la yidhaha, eelboorkan haddii dowlad khaas uu noqdo, shacab aysan kasoo degeen oo shacab aysan isticmaalayn. Annagu waxay dhahan magaalada geeskeeda waan digi karnaa, laakiin eelboorka inta shacab isticmaalayaan halisaan ku jirnaa, wax walbaana nagula samayn karaa. Waati diyaaradda waxay dhaheen oo qarax, nin qarax wada oo diyaarad la fuulaad kahor. Marka amniga layskuma haleyn karo, waxay dhaheen ilaa waa ilaa waa in markaasi eelboorka laga raa. Marka dowladdu waxay qorsheynaysaa, la yidhi, in Cisaley garoon shacab laga dhiso, kana dowladda loo daayo, safaaraduhu markaa ay magaalada Muqdisho kala degaan. Tiina may hirgelin oo eelboorka xagga weli lama dhisin. Tii Farmaajona isku dayeen eelboorkaas dhisto, weli may dhiseen. Xasan Sheekh Maxamuudna weli hadda uu isku dayay eelboorkaas, waa la diyaariy, waa la xaaqay, laakiin lama dhisin. Marka mar walba waxay ku xirayaan shuruudooda ah in eelboor kale la helo, si eelboorkan markaas dowladda iyo dadka UN-ka Qaramada loo safe u noqdo, dadka kale ee kasoo degaya, maxaa la shacabka ee faraha badan iyo kuwa soo doonaya iyo isdhex maraya meel kale loo wiiciyo. Arrintaas hadda hirgasho, waxaa laga yaabaa inay nimankaa meesha ka bixi doona maada.
Okay, dadkii dhaawacmay iyo qaraxii iyo dhaawacyadii maxaa u dambeeyey? Dowladdu ka lahayd annagaa xanaanaynayno, dhaqaalaha annagaa bixinayno.
Horta xalay Xamse Barraa booqday, ku booqday isbitaalaadka. Waxaa kaloo Xamse Barre ka dhawaajiyey in dhammaan askarta ku qornayd iyo saraakiishii in xabsiga la wada dhigay, intii ka badbaaday qaraxa, oo ayaga naftikooda waa askarta meesha joogan oo dhibaatada way saameyseen. Intii ka badbaaday askarta ahayd ee saraakiishii iyo ciidamada ahaa, dhammaantood xabsiga la dhigay, hubkina waa laga dhigay. Saasoo kaleeto wuxuu sheegay in dowladdu dadaal ay ugu jirto inay markaa dadka dhaawacyada soo gaareen isbitaalaad ku booqato. Isbitaalaadkan waxaan u sheegno dhahay isbitaal walbaba in lacagtii oo kusoo jaajgaray dadka shacabka in dowladdu ay bixin doonto. Marka arrintaas wax dhaafsiisan oo intaas ka sarreeya maana maqlin. Waxaan kaloo maqlay in kulan amniga lagu hadlayo inay markaasi laisugu yimid. Dadka Soomaaliyedna waxay dhahayn, war dadka amniga isugu yeertay waxaa ka mid ah ragga mas'uuliyiinta ahaa ee xeebta Liido ee saraakiishooda ka mid ahaa ayaa ku jiro, xilka maad ka qaadaan ama isbeddel keentaan? Sababto matalan hadda degmada Cabdiciis iyo dadka halkaas amniga ku xisaabsanaa hadda waa la xiray, saraakiil kale ka sarreyso, ayaga naftikooda in la xiro ama in xilka laga qaado ay dadka shacabka soo jeedeen.
Kuwa ugu sarreeya waa in la xidho ee raggan soo madaxa soo xukumaya.
Haa, dadka shacabka soo jeedina. Haa, raggan, haa, raggan la soo askarta wax soo daysay iyo taliyahooda markaas shaqada ku qornaa waa la xiray, laakiin ragga kasii sarreeyo oo laga yaabo inay soo amreen, ayaga naftikooda dabagalay u baahan tahay.
Sax.
Ninba ninka ka sarreeya waa in la dabagalaa. Marka ciidamadan in la wareysto, xogna ay sheegaan ayay u badan tahay. Magaalada Muqdishona waxaa waye amnigeedii halka sano ugu dambeeyay aada u fiicneed. Qaraxyadan markay soo laabtan, waxaa le dowladdu waxay isku dayeysaa 40tan bilood soo socoto inay ATMIS ka dhamaato Soomaaliya. ATMISna ma doonayso inay Soomaaliya ka dhamaadaan. Qaraxyadu marka ma dhamaanay inta ATMIS laga ogolaan inay joogaan, qaraxyadu ma dhamaan doonaan leeyahay.
Dowladdu markan waxay aaminsan tahay qaraxba inay ATMIS wado.
Ha, sababtoo ATMIS waxaa had kahor waxay sameeyeen waqtigii, maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh oo bilowga imaanayay iyo waqtigii Farmaajo uu sii baxaya dhamaadka ahayd, labada marba wax qaraxay u ogaayeen meel dhigan el madaxtooyada gudaheeda.
Maxaa sababay? Say
Markaasay ciidamada dowladda inta u yeereen waxay yidhaheen, meeshaan waa ka shakina, hala baaro. Meesha marka la baaro qaraxyaa laga helay. Waqtigii Farmaajo dhici rabana way sameeyeen, Xasan Sheekh markuu bilowga ahaana way sameeyeen. Marka waxaa la yidhi meeshaan qarax yaa dhigi karo, waa la isweydiiyey. Madaxtooyada gudaheeda waaye, qof soo geli kara mala, ATMISaa meeshaan degan, si qarax dhexdooda loo dhigo waan ka shakinaysa ku dheheen.
Oo loogu arko.
Ha, oo loogu arkay. Marka ATMIS qalqalgelin iyo dadkan in la dhibaateeyo qarash badana ku bixiyaa. Marka waxaan dhihi karnaa askari $1,300 ku qaata Muqdisho dhexdeeda ma doonayo inuu Uganda ama Burundi ku laabto ama ha $100 wax dhanta oo meelo kale ku laabto iyo waddamada ku imaada.
Oo u qaato $100 wax.
Marka taasaa meesha ku jirto. Taas intay jirtana waxaa waaye dowladda Soomaaliya qalqal lagama weynayo, qaraxyana waa lagu wadayaa, dhibaatana waa lagu wadaa. Intii ay ka jilcaysay dhees war wax walba waa ogolnahay, hana la daayo.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeena oo ku saabsanaa dadka shacabka Soomaaliyeed waxay shiki ay ka muujinayaan xerada Xalane, taas oo laleeyahay inayba iyadu dhibaatada ay ka mid tahay dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ku nool lagu hayo. Wixii kasoo baxaa dib ayaan kasoo faahfaahin doonaa rabi hadduu idmo.